Hayaa, laakiin ma dhimanin, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Ha.
Canuga caloosheeda meeqa sano ku jiraa?
4.
4 sano.
Ha.
Muddo 4 bilood ah ayay hooyadani uur leedahay, ilmuhuna ma dhaafaan 4 bilood. Subxaan Allah. Hooyadan oo la ildarnayd xanuunada jinka, sixirka iyo isha ayaa Sheekh Rusheeye Yare loogu keenay xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qur-aansaar iyo cilaajin kadib wuxuu Ilaahay suuro geliyey inay jilcaan oo ay adkaysan waayaan shayaadiintii ku jirtay hooyadan, ilaa uu markii dambe ka dhex hadlay sixir ay u samaysay qof dumar ah oo ay ku sadaqaysatay lacag dhan 500 oo shilin oo lacagta Kenya ah, doolar ahaanna u dhiganta $4. Waxayna saaxiradda sheegtay inay saluugtay lacagtaasi oo ay filaysay inay ka hesho intaasi in ka badan. Subxaan Allah. Sixirkaasi ayaa hooyadani u geystay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in ay carruurteeda oo dhan ku dhasheen 2 sano, yacnii cunug walba uu 2 sano uurkeeda ku jiray, halka hadda 4 sano uu cunug caloosheeda ku jiro. Subxaan Allah. Ugu dambayn hooyadan ayaa gurigeeda u laabatay iyadoo caafimaad qabto.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أقل منك مالا ولدا. حسد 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 حسد.
Dhegeyso, may maqlaysaa? Ya waryaa, xer wejigeeda, xer wejigeeda, waryaa, xer. May maqlaysaa? Waryaa, may maqlaysaa aniga hadal? Ya, may maqlaysaa hadal?
Sheekhow.
Dhegeyso, maxaa tahay? Hadal, maxaa tahay?
Waa dhammaaday, waan baxay.
Waryaa, balaaya ku dhamaysay, maxaa tahay? Hadal.
Lama xogacay, wuu baayay, wuu baabaa.
Waryaa, ma il baa tahay? Ma sixir madid? Maxaa tahay? Ya is ma il baa tahay mise sixir aan ku yidhi? Il ma ragaa tahay mise dumar?
Halla nasraa lay dhahaa, naag baan.
Naagaa tahay. Maxaad ku leysatay? Ii sheeg hooyadan.
Wallaahi anigoo xaggaayo meel dhaamoo la dhaha ka imaaday oo ciyaal wata yaan reerka geesta kale marti ka ahaa. Marka waxay tiri gabadh, walaal, ilmaa iga wiil baa iga xiran, lacag ma haaye. Walaal, 500 waa iska barakaysay tiri. Bas hadda show wixii baan saluugay.
Maxaa saluugtay?
500 baan saluugay.
500 baa saluugtay.
Haa.
Haye, kadibna?
Kadib marka iyada waa la iiga horreeyey.
Yaa kaaga horreeyey?
Waxaa iiga horreeyey laba insi ah iyo toddoba jinni.
Iyo toddoba jin baa kaaga horreeyey.
Haa.
Waa gartay. Maku jiraan dadkaas hadda?
Dabakaymaad baan ahaa.
Waryaa, dadka hadda maku jira toddobada jinka iyo labada insi hadda maku jiraan?
May, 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 way tageen.
Way tageen.
Haa.
Maxay dhibaato u geeyeen kuwaas?
Kuwaas waa kuwii cunuga sii haystay.
Ya.
Kuwa waa kuwii cunuga sii haystay.
Canugay haysteen?
Cunuga caloosheeda ku jira.
Canuga caloosheeda ku jira.
Haa.
Meeqa sanay haysteen?
Wallaahi 4 sanay haysteen.
4 sano.
Haa.
Haye, adiga maxaa dhibaato u geysata markaa?
Anigu waxoogaa iyagu ka yar dabcin hayeen.
Ya.
Way ka dabcin hayeen xanuunka iyo cunugaba, anigu waxoogaa waan la jihaaday.
Adiga waa la jihaaday.
Haa.
Maxaa ku samaysay?
Cunuga xamagaan hayaa, laakiin ma dhimanin, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Haa.
Canuga caloosheeda meeqa sano ku jiraa?
4.
4 sano.
Haa.
Adigana meeqa haysataa?
Aniga hal sano baan haystaa.
Hal sano. Kuwii hore meeqa haysteen?
3.
3. 4 sano caloosha ku jiraa.
Haa.
Hadda caloosheeda canugu ku jiraa?
Haa, wuu ku jiraa.
Dhakhtar may tagtay?
Ya.
Dhakhtar ma tagtay aan ku yidhi?
Haa, waan tagay.
Maxaa lagu sheegay dhakhtarka?
Dhakhtar maba tagtaba, berigii hore taa kuwii hore ku jireen. Jinnigaa ka qarin hayo, hal beri ba isa saartay. Halkii berina muxuu dhahay, waxba kuguma jiray dheheen.
Uurba maliidaa leeyahay.
Haa, dhakhtarka.
Jinkaa qariica oo uurka ah.
Jinnigaa qarin hay, haa.
Hadda marka ma u tagtay dhakhtar? Ma u tagtay hadda inta adigaa soo gashay dhakhtar miyay u tagtay ayada?
Maya, maya, maya.
Umay tegin. Mayse og tahay caloosheeda ilmo ku jiraan?
Haa, way og tahay.
Way og tahay.
Haa.
Maxaa kaloo dhibaato u geysatay?
Maya, wax kale maana u geysanin. Hadda reerku ma shaqadii iyo reerkii qabsan lahayd man ku curyaamino, sariirta maan saarnay.
Dhegeysoori ah, ilmaha lagu deynaysa haa imay?
Waan day, wallaahi billaah.
Goormay dhali?
Goormay dhaliya?
Haa.
Markaan iskaga tagaba wuu dhalan.
Waryaa, dhegeyso, goormeed ka tegi, goormaysa dhali?
Hadda maanta iridda kale ma baxahayo.
Ya.
Iridda maanta kale ma baxahayo.
Waa ka tegeysaa?
Ha.
Goormay dhalaysaa hadda marka?
5 bilood ka bacdi.
Ya.
5 bilood buu ku jiri.
5 bilood?
Ha.
Maxaa ku jira shanta bilood?
Shanta bilood hadda wuu naaqusay, shanta bilood buu noolayn.
Sara gacanta, sara gacanta reexa.
Tagay an hadda tagayba.
Halkaasoo istaag bobsi, halkaasoo istaag.
Waan socdaa.
Halkaasoo istaag.
Wallahi waan tagay.
Halkaasoo istaag bobsi, halka cidii soo istaag reexa, soo car bobsi. Xagee soo mari? Ka soo carda bobsi, halkaasoo istaag, halkaasoo istaag. Bal warkee mar dambe ya iska nabadgelya ku raayid ilmeeda reeya guur. Maxay ku xanuunaysiin?
Waxaa i xanuuni madax iyo garbaha.
Uur miyaad leedahay?
Uur ahaa.
Meeqa sano?
4.
4 sano aad uur leedahay. Wejiga dabool. 4 sano uur leedahay. Ma isku ogeed marka uurkaas 4 sano aad leedahay?
Haa. Anigoo afar, anigoo horta fastaydii horeba dadka waxaan ahaa iska buri jiray. Kolka cunug caloosheeda markuu galo waan dilmi jiray. Qur-aanka marka hal sano markuu socdo oo qur-aanka lagu helo Ilaahay istaajin jiray. Adi 2 sano baan ku dhali jiray.
Weligaa 2 sano ku dhili jirtay?
Haa.
Waa gartay.
Kolka hadda weligii haddana qur-aanka intii la isaaray oo cunuga istaagay oo unbu uun cunugii wuu nool yahay, mana tariiba.
Dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtar waxaan tagay berigaan kuu tagay, berigaan xoog kuguma jiro uba iska ka.
Waa gartay.
Laakiin anu waan dareensana.
Ilmaha ma dhaqaaqaan marka?
Haa.
Waa caadi u dhaqaaqaan.
Markay aad ii dhibayso ma dhaqaaqahay, laakiin markay xoogo yar haddii iga dabciso wuu dhaqaaqa.
Allah ku caafiyo.